Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa maanta waxaa ka dhacay banaanbax lagu taageerayay madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, ka oo weli sheeganaya inuu yahay madaxweynaha sharciga ah. War umuurtaasi ku saabsan waxay noo sii ambaqaaday waryaheena Cabdiqaadir Yuusuf Xasan.
Dibadbaxani oo ahaa mid lagu taageerayo madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa maanta lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Dibadbaxa waxaa ka qayb galay kumanaan shacabka degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Ugu horeyn dibadbaxani dadkii kasoo qayb galay ayaa la hadlay gadoomiyaha degmada Gaalkacyo ee Galmudug, Siciid Salaad Cilmi.
Dowladda iyo baarlamaanka cusub ee laga sameeyey magaalada Gaalkacyo, madaxweyne Axmed Ducaale iyo mataqaanaa baarlamaankiisa, waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed halkan in laga taageersan yahay oo dadku ay waafaqsan yihiin dowladda cusub. Waxyaalaha kale la sheegsheegayo meeshaan wax ka soconaya ma aha. Malayn maa inay soo dhaafi doonaan Dhuusamareeb. Hadday isku dayaanna waxa weeye waa arki doonaan natiijada ka soo baxda. Ciddii samaysa fashilkaas iyo qaskaas, dadka Gaalkacyood waxay taageersan yihiin Axmed Ducaale iyo baarlamaankiisa. Halkaan Qoorqoor iyo Qaarqaar waxay ma aqaan, halkaan qaado mashida ciyaalka yaroo soo diraya Dhuusamareeb yaa la soo tahalukeynin, yaa khasarad laga samayna. Waddanku waa degan yahay, waa nabad, yaa naloo soo horjeedin balaayada iyo waxa laga sheegaya Dhuusamareeb. Intaasna dadweynuhu waa mahadsan yihiin. Banaanbaxeenna dhammaan odayaashii iyo dhalinyaradii iyo hablihii Galmudug halkan ay taageersan yihiin. Ku soo dhawaada.
Qaar ka mid ah dadkii kasoo qayb galay banaanbaxani ayaa warbaahinta la hadlay.
Waxay ka soo horjeedaan maamulka gacan kuriiska oo lagu keenay diyaaradaha lagu keenay oo qoorta bay diidan yihiin. War yaa taageersantihiin? Axmed Ducaale Geelle Xaaf bay taageersan yihiin. Yaa ka soo horjeedaa? Waa maqlaysaan waxa dadweynihii Kaalkacyo saaka isku soo baxay. Guddoomiyihii degmada kumeelgaarka Siciid Salaad Cilmi waa hadlay dhammayn oo xoogga ah oo qasabka ah. Marka waxaa la rabaa meeshii uu ku shaqayn lahaa ayaa la rabaa dadka madaxweynaha sharciga ah oo Galmudug loo aqoonsan yahana Axmed Ducaale Geelle Xaaf weeye.
Waxaa laga taageersan yahay madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf, asagoo ah madaxweynihii sharciga ah. Lagama taageersananin. Waad og tihiin halkan waxaa lagu dhisa baarlamaan Galmudug, halkan ayay joogtaa oo lagu dhisay dadweynaha reer Galmudug.